Kooxda Meta ee iyagu iskale milkiyadda shirkadda Facebook ayaa waxa ay shaaca ay ka qaadeen in ay shaqada ay ka ceerin doonaan in ka badan 11,000 oo shaqaalihii Facebook ah. Waxaana la tilmaamayaa in isbeddelkan uu yahay ebedkii taariikhda soo mara shirkadaasi, waa sida uu sheegay madaxa kooxdaasi Mark Zuckerberg. Zuckerberg ayaa waxa uu sheegay in arrimahaasi ay soo dedejin doonto in 13% la dhimi doono shaqaalihii shirkadda Meta. Waxa uu sidoo kale uu shaaca ka qaaday in arrimahaasi ay saameyn xoogan ay ku yeelan doonaan baraha Instagram-ka, Facebook iyo WhatsApp. Dhinaca teknolojiyadda xilligan ee jira ayaa waxa uu tilmaamay in khatar weyn ay soo wajahday. Dhowr shirkado oo waaweyn ayaa iyagu ku qasbanaaday in ay ceeriyaan shaqaalihii ay lahaayeen. Waxaana la tilmaamayaa inuu ugu dambeeyey milkiilaha barta Twitter-ka Elon Musk oo toddobaadkii lasoo dhaafay 50% yareeyey shaqaalihii shirkadda. Zuckerberg ayaa waxa uu fariin u diray shaqaalihiisa Meta uu u sheegay in mas-uuliyaddaasi qaraar uu qaadan doono mas-uuliyaddeedii. Waxa uu intaa uu hadalkiisa uu ku daray in ay aad ay u adkaan doonto in shaqaale intaasi la eg lala wadaago fariin noocaasi oo kale ah. Waxaan aada uga xumahay saameynta qaraarkaasi ay leedahay. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in arrimahani oo kale ay qabsadeen shirkadaha Facebook iyo Googleba, arrintaasi oo keentay ayaa layidhi hoos u dhac dhinaca miisaaniyadda ee shirkadahaasi oo kor u qaaday ayaa layidhi sicirka faa'iidada. Zuckerberg waxa uu sheegay in uu filayay ganacsiga dhinaca internetka iyo dhaqdhaqaaqeediba xilligii COVID-19 wax badana in faa'iido laga keeno, balse arrintaasi waxay ahayd ayuu yidhi tallaabo qaldan, waxaana qaadan doona mas-uuliyaddeedii.